Iyadoo la gelayo xilli roobaadkii ayaa maanta maamulka dowladda hoose waxa ay mooseen oo ay howlgal ballaaran ku qaadeen dooxa Kala Jab oo waxaan 10 kilomitir ka yarayn u jira magaalada Berbera, soona gaadha daadkiisu deegaanada cusub ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ay fididda ku samaysay ee xilligan ay ka dhisan yihiin guryaha aadka u tirada badani. Howlgalkan shaqo ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay maamulka dowladda hoose barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, oo isagoo halkaasi ka sheegay in labada toddobaad ee soo socda ay dhammaan shirkadaha leh cagafyada ay marti uga yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka ballaadhan ee lagu moosiyo dooxaasi Kala Jab ee inta badan khatarta iyo halista ku keena xilli roobaadka deegaamada duleedka magaalada Berbera.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa howlgalka ay dowladda hoose ku jira ee dooxa kala jabka ah. Waa doox khatar badan, in badanna welwel nagu hayay, maadaama ay roobabkii bilaabmayaan. Waa 3 kilomitir iyo badh gaamiyana u baahan. Wuu ka awood weyn yahay dowladda hoose iyo dowladda dhexe, laakiin dowladda saraanu la kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Laba jeeroo horena qiimeyn baan u samayno, madaxweynihii horaanu hordhignay. Insha Allah iminkana madaxweynaha cusub baanu hordhigaynaa. Ganacsatada reer Berberana waxaan ka codsanayaa labadan wiigee soo socda 2 maalmood oo ka mid ah waxaaliya wax cagaf joogta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ay shirkaduhu leeyihiin, ay ganacsatadu leeyihiin, oo u diyaargaroobaan 2 maalmood inay halkaa ka shaqeeyaan.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyagu si ballaadhan uga hadlay dooxan iyo dhibaatada uu inta badan u geysto xilli roobaadka magaalada Berbera.
Wuxuu ka mid yahay ama dooxna wuxuu ka mid yahay dooxyada magaalada kusoo faafay ee culayska badan nagu haya haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera iyo maamulka. Marka maanta halkan waxaanu ka wadnaa howlgal baanu ka wadnaa 2 cisho hore soconayey, toddobaadna soconaya, dowladda hoose ay waddo oo aanu ku xidhayno maxay tahay moosas hore oo u jabiyey daadka, moosas hore oo dooxan la moosay oo uu hore u jabiyey. Waana shaqo ballaaran, waa arkaysaan. Dooxan waxaa kusoo faafa biyaha laga soo bilaabo Dhaymoole ilaa Geelookor inta u dhaxaysa wixii togag ah ayaa isku soo darsamo dooxan sameeya.
Wuxuu sanad walba waxyeelo ku gaarsiiyaa oo kusoo butaacaa dadka degan, maadaama meeshii xaafaddii ay dhismayaal cusub iyo daaro iyo ay horumar u dhaqaaqday oo waddooyin laga sameynayo, qaarna laga sameeyey. Waxaan culays saarnay in dooxan oo runtii awoodda dooda hoose ka ballaadhan, runtii waanay waxba ka qaban karin, waa 3 kilomitir ayuu soo jabsadaa. Marka caafyada intaan hayno ayuu maan sanad walba ku xidhnaa oo ka baarinaa inaanu kusoo butaacin. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barnaa raxmadiisii inoo shubo. Waxaan dadweynaha reer Berbera u sheegaynaa inay mar walba u diyaar garoobaan waqti roobaadka, inay nadaafadda ilaaliyaan, in drainagekii loo sameeyey aanay u isticmaalin bullaacad ay ku keydsadaan qurunka ee looguma sameynin. Waxaa lagu sameynay biyaha dhaafiya xaafadda oo biyaha ka saaro marka waqtiga roobku da-aan. Laakiin waxaan arkaynaa inta dabool ka qaadan inay bullaacad ahaan u isticmaalayaan, saxna kuma aha, waxaana ka imanaya xanuunaa ka imanaya. Marka iyagana waxaa dib habeen ballaadhan bay ka samaysay dowladda hoose iyo nadiifin iyo banayn. Dooxana waan u gurmanay oo waxaanu ku jira qalabka iyagii oo ka shaqaynaya. Waxaan u baahan yahay degaabiyan iyo shaqo ballaadhan runtii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.